Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkani waxaa ugu waaweyn doorashadii dalka Turkiga ka dhacday oo lagu tijaabiyey awoodda siyaasadeed madaxweyne Erdogan, iyadoo xisbigiisa uu hogaaminayo, balse magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ayaa si xoogan loogaga guuleystay. Shirka Jaamacadda Carabtana, qaar ka mid ah madaxda Jaamacadda Carabta ayaa ka dareeray shirka, iyadoo qodobana ay kasoo baxeen, balse mar kale ayaa Carabta waxa ay muujiyeen inay si weyn u kala qaybsan yihiin, wax weyn aysan isku raacsanayn marka laga reebo cambaarayn. Sidoo kalena waxaa kamid ah qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ninka adduunka ugu maalqabaysan oo ay u dhacday telefoonkiisa ay jabsadeen ama ay u dhaceen sirdoonka dalka Sacuudi Arabia, iyadoo arrintaasina uu walaac weyn uu ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ayaad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena qodobo kale ayaan idin hayaa wararka taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweyne cusub ayaa loo doortay dalka Ukraine, kaasoo ahaa jiray, kaasoo weligii alihi aan haba yaraatee soo marin wax khibrad dhinaca siyaasadda ah. Ninkan oo ahaa jiray dadka ku qosliya ayaa waxaa, ama shactiroolaha waxaa loo yaqaano, ayaa waxaa la sheegay inuusan haba yaraatee lahayn wax khibrada oo dhinaca hogaaminta ah, waxaana uu ku guuleystay markaasi doorashada hordhaca ah ee dalkaasi Ukraine. Ninkan oo la yidhaahdo Vladimir Zelensky ayaa waxa uu TV-ga TV-yada uu ku lahaa markaasi barnaamij dadka ka qoslisiiya, waxaana codadka hadeerto wareegga koowaad ee madaxtinimada dalka Ukraine uu helay 30.4%, iyada oo madaxweynaha kasoo la tartamayay ah madaxweynaha haatan talada haya Petro Poroshenko isaguna uu helay 17.8%. Dadka ayaa ay ka yaabisay markaasi natiijada halkaasi kasoo baxday, iyada oo markaasi ninkan loo maleynayay markii hore uu lahaa waan sharaxaya ama madaxweyne ayaan isku sharaxaya in uu markaasi iska kaftamayo ama ay kamid tahay kaftamadii iyo waxyaalihii looga bartay sida caadada ahayd. Waxaase yaabku uu noqotay markii ninkaasi uu ololihiisa si caadiga u bilaabay. Dad badanse waxa ay ku jeclaayeen ama ay u arki jireen markaasi in xataa ay doorashadiisu ay la mid tahay oo kale sheekooyinka dhinaca majaajilooyinka ee lagu bartay, iyadoo la sheegay in xitaa dad badan si markaasi kafta kaftana ay uga codeynayeen oo islahaayeen kolley ninkan waxba ma helayo ee sooga code. Waxaana la yaab noqotay markaasi in uu markaasi kusoo baxay doorashada. Isagoo hadlayey oo warfidyeennada la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan u faraxsanahay, laakiin," wuxuu yidhi, "tanu maaha," ayuu yidhi, "ficilkayga ugu dambeeyey ee aan rabay." Mr Zelensky ayaa sidaa sheegay. Wuxuu sheegay markaasi in uu waxa uu rabo ay ahayd, wuxuu yidhi, in aan doonayo in aan wax badan soo kordhiyo oo dunida iyo dalkayga aan kusoo kordhiyo. Ninka ayaa markaasi waxa uu sheegay isagoo markaasi ku sugan magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine in uu wax badan ka qaban doono nolosha dadka iyo weliba inuu wax badan ka bedeli doono, maadaama uu axwaasha dadka aada ula socdo oo uu yahay nin bulshada ku dhex jira sida uu sheegayo. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan, Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, warar wacaalo dhinaca markaasi diblomaasiyadda ayaan alaba idiin keennaa. Faafinta wararka idinkuna si xooggan nagala qayb qaadataan, daawadayaasha qiimaha leh, waan rajeynayna. Sidoo kalena insha Allah barnaamijyo inaanu idiin soo diyaarino ayaanu aad iyo aad ugu tala jirnaa haddii ay paidmo gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh weeye, aan ku noqdo wararka dhinaca markaasi doorashooyinka dalkaasi Turkiga oo iska soo daba dhacaya. Sidaa daraaddeedna marba aan wararka dhex gelino. Wararka horta guud ahaan kasoo baxaya doorashada si guud ayaa haata waxay sheegayaan in 96% ku dhowaad codadkii doorashada ee deegaanada ee dalkaasi ka dhacayay guud ahaan qaranka dalkaasi ee Turkiga la tiriyey ama tirooyinkii ama tirintii codadku 98% haatan ay soo dhamaatay. Waxaa haatan hadhayna ay tahay 4% guud ahaan dalka. Sidaa daraaddeedna haatan natiijada ay tahay in markaasi la jaan jaro. Si kastaba ha noqotee, waxaa haatan soo baxaya in magaalooyinka waaweyn qaarkood ay ka taagan tahay midi midi kutaag, qaarkoodna lagu kala baxay. Magaalada xarunta ee Ankara ayaa u muuqata in kadib 15 sano ku dhowaad laga farmaroojiyey xisbiga talada haya AK Party ee haatan la midoobay xisbiga kale ee la yidhaahdo xisbiga markaasi dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta markaasi mabda-ooda fogaaday ee loo yaqaano markaasi MCH. Waxa ay sheegaysaa wararku haatan in magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi si xoogan looga guuleystay xisbiga madaxweynaha, isagoo madaxweynuhuuse diiday in si xoogan looga guuleystay, balse uu sheegayo in si yar looga guuleystay. Si kastaba ha noqotee, 4% ayaa laga horeeya, iyadoo markaasi musharax xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi ee la yidhahdo Republican People's Party CHP uu ku guuleystay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi. Magaalooyinka kale ee magaalada kale ee haatan sida weyn lasugu hilbadararayo ayaa ah magaalada ugu weyn dalka Istanbul oo ay ka codeeyaan 11 milyan oo ruux, taasoo iyadana la sheegay in si cijire ay haatan u sheegteen in Binali Yildirim uu ku guuleystay oo ka sharaxan xisbiga madaxweynaha, balse.
Dhanka kalena, xisbiga haatan talada haya ayaa waxa ay qabanqaabiyeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Istanbul, waxayna sheegeen iyagu inay guuleysteen ama ay ku guuleysteen. Si kastaba ha noqotee, muran ayaa weli ka taagan halkaasi, inkastoo guddiga doorashooyinku aysan si rasmi arrinta ugu aysan ugu dhawaaqin. Haddana doorashooyinka dalkaasi ka dhaca dalka Turkiga ayaa ah dhinaca kuwa dhinaca qalabka elektarooniga ah oo markaasi si caadiya loo sii ogaado kahor intaan xitaa guddiga doorashooyinku aysan sheegin, maadaama aysan jirin wax markaasi dhinaca tuhun ah oo in la kala xada. Waxaase ay sheegayaan xisbiga mucaaradku in ay ku guuleysteen codad gaadhaya, ayay yidhaahdeen, sida ay sheegayaan kumanaan kun, halka Binali Yildirimna la sheegay inuu 4,000 kaga horeeyo ninka la sharaxan ee Ekrem Imamoglu. Wararka kale ee kasoo baxaya magaalooyinka waaweyn ee dalka ay kamid tahay magaalada Izmir, magaalada saddexaad ee qaranka dalkaasi ugu weyn, ayaa la sheegay in uu ku guuleystay Mustafa Tunç Soyer oo noqday maayarka degmada iyo duqa oo 58% markaasi helay, isla markaana ku tuntay ninkii ka sharxanaa xisbiga talada haya madaxweyne Erdogan, Nihat Zeybekci, oo isagu helay 38% keliya. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay in doorashada dalkaasi haatan looga turturoonaaday magaalooyinka waaweyn weeye baa layidhi xisbiga talada haya, islamarkaana cilaaqaadka la leh xisbiga kale ee la yiraahdo markaasi Nationalist Movement Party, iyadoo labada xisbi marka la isku daro loo yaqaano taxaalifka xisbiga midnimo qaran, People's Alliance la yiraahdo, ama xisbiga midnimo dad midnimo shacab, ayaa la sheegay in si guud marka lasugu daro waa xisbigaas mucaaradka marka hore haa jiray balse hadeerta muxaafidka noqday ee dowladda la heshiiyey ee aan idiin sheegay magaciisa la yidhahdo NMH ama MHP, sidoo kale loo yaqaano afka luqadda Turkiga, laakiin loo yaqaano xisbiga wadaniyiin, dhaqdhaqaaqa xisbiga wadaniyiinta iyo xisbiga talada haya. Marka la isku daro doorashada ilaa hadeerta la tiriyey, ayaga waxay noqonayaan majoritiyad. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacday magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxay u eg tahay marka magaalada Istanbul oo hadeerto sijiid xooggan ka taagan yahay in lagaga adkaaday 51.7% ayaa la sheegay in ay doorashada guud ilaa codadka guud ilaa hadda la dhiibtay in xisbiga talada haya iyo kan ay taxaalufka yihiin uu ku guuleystay, taasoo ka dhigaysa xisbiga ugu weyn, halka la sheegay in 47.2%na ay xisbiga kale ee mucaaridku iyagu ay ku hogaaminayaan. Way ku noqon doonaa wararka way iska soo dabadhacayaan dalkaasi Turkiga ku saabsan, isla markaana waxaynu eegi doonaa arrintan waxyaalaha keeni doona iyo waxyaalaha sida ay xaaladdu tahay, waxyaalaha soo kordheeyey markaasi cadaadiska halka uu ka yimid iyo weliba sida haatan khudbadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba qodobada kale kasoo kordha dib aynu ugu noqon doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, Qaramada Midoobay xogihiisa guud ee ninka la yidhaahdo Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladda dalka Algeria si dhow loola socdo, iyadoo xaaladda dalkaasi Algeria goor dhaweeto uu madaxweynaha dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika uu sheegay in uu magacaabi doono kusisime dowladda sii haga ama qofka loo yaqaano caretakerka uu markaasi uu ku sibi doono ama sii markaasi hogaamiye dalka. Ayaa waxaa haddana jira in ay jiraan balay dhibaatooyin xoogan oo dalka laga soo sheegay. TV-ga qaranka ee dalkaasi ayaa sheegay in Sabri Boukadoum uu loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana uu bedeli doono Ramtane Lamamra, kaasoo la sheegay in ay iska kaashan doonaan isaga iyo ninka magaalada ugu weyn dalkaasi gudoomiyaha ka ah in ay dalka sii maamulaan. Balse waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi weli uusan ogolaanin inuu si rasmi isku casilo, balse uu sheegay in ay yihiin dadka shaqooyinka dowladda qabanaya, maadaama asaga aan la arkaynin oo uu yahay nin kursi ku fadhiya oo xanuunsanaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in sidoo kale ay jiraan dhaleecooyin waaweyn oo sheegaya in dalka lagala baxayo lacag aada u weyn. Dowladda kumeelgaarka ah ee hadeerto wasiirkii arrimaha dibadda loo dhiibay in uu maamulo ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay diyaaradaha gaarka ah inay dalka ka baxaan. Gaarka waa diyaaradaha la yidhaahdo markaas private jetka iyo jetska iyo weliba kuwa inay soo galaan dalka soo fadhiistaan. Nin ka mid a dadka ugu maalqabaysan dalkaasi ayaa lagu qabtay dalka Tunisia, magaalada Tunis xuduudda marka uu kasoo gudbay, islamarkaana waxaa la sheegay in uu la fakanayay balaayiin dollar oo lacag dollar ah, taasoo uu dalka kala baxay. Wakaalada wararka Reuters ayaa ogaatay in ninkaasi uu lacag badan la baxay, islamarkaana waxaa la sheegay in dalkaasi lagu qabtay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo khudbad ka jeediyey shirka magaalada Tunis kusoo idlaaday ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in walaac xoogan uu ka jiro, ayuu yidhi, halka dalku ku dameyn doono haddii dalka la fartaysto. Waxaana uu sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, kadib markay ogaadeen in lacag badan dalka lagala baxay, wuxuuna ku baaqay in dalkaasi la badbaadiyo. Wuxuu sidoo kale soo dhaweeyey in madaxweyne Bouteflika haatan uu ogolaaday inuu talada wareejiyo, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in waqtigaasi la mudeeyo, islamarkaana shucubta dalkaasi la maqlo. Dhanka kalena, mucaaradka dalkaasi ayaa ku gacan sayray hadallada kala dameeyey ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida LT General Axmed Saalax. Mr Saalax ayay ku eedeeyeen inuu kamid yahay waxay ku tilmaameen gacantii birta ahayd ee dalka Soo maamulayay iyo weliba mabaadi'da adag, ayay yidhahdeen, ee dalkan ka jirta ee 82 jirka, waxay yidhahdeen markaasi curyaanka uu dalkan ku hogaaminayay. Xisbiga dadka matala ee soo abaabulay doorashada ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogolaa doonin in ciidanku ay soo farageliyaan waxay ku tilmaameen awoodda shacabka ay doonayaan inay talada dalkaasi ay kaga wareejiyaan ama ay kaga farmareejiyaan, ayay yidhahdeen, ninka markaasi muddada faraha badan ku fadhiyey halkaana markaasi ka talinayay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina, daawadaya.